Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka aragoosan doonto Maraykanka kadib markii la qabtay markab xamuul ah oo calanka Iiraan sita oo ku sugnaa marinka Hormus. Weerarkan ayaa yimid saacado kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in wafdi ka socda Maraykanka ay tegi doonaan dalka Bakistan si loo sii amqaado wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba Iiraan ma ka qaybgeli doontaa wadahadalkaasi? Maxaase ka jira in Ruushka uu siiyey Iiraan taageero isugu jirta mid military iyo xog sirdoon? Kusoo dhawo update-keenii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka xilligan inaan kula wadaago. Dhinacaaga aan ka helo taageero, fadlan like and share adigoo aad u mahadsan. Haddii aad ku cusub tahay saaxiibadana, aan kuga casuumo Facebook pageka iyo YouTube channelka iyo sidoo kale TikToka. Adigoo aad u mahadsan, ka mid noqo khiyaarta la socota update-keena. Aan ku bilaaba, Iiraan waxa ay sheegtay in Maraykanka ilaa iyo hadda aanu cashar ka baran khaladaadkiisii hore. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka uusan waxba ka baran khaladaadkiisii hore. Waxa uuna yidhi: "Ma ilaabi karno weeraradii Maraykanka uu kusoo qaaday dalkeena." Afhayeenka waxa uu intaas kusii daray: "Maraykanku waxa uu jebiyey heshiiska isagoo nagu soo rogay go'doomin badeed, wuxuuna ku tilmaamay burcadbadeed." Wax badan waa laga yaabaa inaad maqashay Maraykanka oo dad ku tilmaamaya ama dalal ku tilmaamaya inay yihiin burcadbadeed, laakiin maanta isagay haysataa. Donald Trump markuu hadlayo wuxuu dhihi jiray Soomaali waa burcadbadeed, laakiin maanta Iiraan waxay ku tilmaamaysaa Maraykanka inuu yahay burcadbadeed. Waxa uu sidoo kale yidhi afhayeenka: "Ma ilaabi karno weeraradii Maraykanka uu nagu soo qaaday intii ay socdeen wadahadallada. Waxaan sii wadi doonaa difaaca danaha qarankeena. Haddii Maraykanka iyo qoladii xumeyd ay bilaabaan gardarre cusub, ciidamadeennu si waafaqsan ayay uga jawaabi doonaan." Haddaba Iiraan ma ka qaybgeli doontaa wareegga labaad ee wadaxaajoodka? Waa su-aasha ugu adag ee la isweydiinayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraan ay suurtagal tahay inay ka qayb gasho wareegga labaad ee wadaxaajoodka, laakiin waxaa jira shuruudo. Ibraahim Casiisi oo ah madaxa guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan wuxuu sheegay in ka qaybgalka Iiraan uu ku xiran yahay Maraykanka. Waxa uu leeyahay haddii Maraykanka uu rabo inay kasoo qayb galaan wareegga labaad, kubadda waxay taalaa dhinaca Maraykanka. Waxa uu yidhi ka qaybgalka Iiraan wuxuu ku xirnaan doonaa haddii Maraykanku uu muujiyo rabitaan. Waxa uu sidoo kale yidhi: "Annagu weligeenba kama baqin mabda ah wadahadalka." Ibraahim Casiisi waxa uu intaas kusii daray: "Tani macnaheedu ma aha inaan iska galno wadahadal." Waxa uu yidhi Iiraan waxay leedahay khad cas oo ay tahay in la ixtiraamo. Dhanka kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa baahiyey muuqaal mariiniska Maraykanka oo fuulaya markabka Towska oo uu ka babanayo calanka Jamhuuriyadda Iiraan. Iiraan waxay u aragtaa in markabkeeda la qabsado, weliba isagoo ku sugan marinka Hormus, inay ka dhigan tahay qafaal markab iyo burcadbadeednimo, islamarkaasina taasi ay jebinayso heshiiskii xabad joojinta. Ciidamada Khaatam Alambiya waxay ku hanjabeen inay ka aargudan doonaan Maraykanka. Waxay yidhaahdeen waxaa jiri doonta jawaab aargudasho. Jawaabtaas maxay noqon kartaa? Ilaa iyo hadda lama oga. Carabtii oo dhan wadnahay farta ku haysaa. Waxay leeyihiin adinka maalin ku bilaabi doonaa? Ma waxaa la duqeyn doonaa yacni warshadaha biyaha? Ma waxaa la duqeyn doonaa meelo kale? Maxaa dhici doona? Ilaa hadda lama oga. Haddaba waxaan fiirinaynaa markaan jawaabta Shiinaha. Shiinaha waxa uu si adag u cambaareeyey tallaabadii uu qaaday Maraykanka. Shiinaha waxa uu ku tilmaamay qabsashada markabka Iiraan inay tahay faragelin qasab ah. Guo Jiakun oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu yidhi xaaladda marinka Hormus waa mid xasaasi ah oo aad u adag, wuxuuna ku baaqay in la dejiyo xiisadda. Shiinaha haddeertaan adduunka oo dhan wuxuu isku raacsan yahay inuu noqon karo quwadda bedeli doonta Maraykanka oo soo talinaya ku dhowaad 100 sano. Hadda waxaa la joogaa baa laleeyahay xilligii uu arrimin lahaa Shiinaha. Waxaad ogtihiin maalin hore inaan ka hadalnay in lagu duuno Venezuela, in dagaal lagu furo Ruushka iyo sidoo kale in lagu soo duulo Iiraan. Waa istaraatiijiyad laga sii shaqeeyey oo la rabo in lagu daciifiyo dhaqaalaha Shiinaha. Sababta wax kale maaha, saddexdaasi dal waa saddexda dal ee shidaalka ugu badan uu kasoo iibsan jiray Shiinaha. Haddaba haddii saddexdii meeloodba la farageliyey oo Venezuela lala wareegay, Iiraan sidoo kale dagaal lagu furay, sidoo kale Ruushka iyo Ukraine lagu soo furay, waxaad moodaa in Shiinaha xilligan uu si fiican ugu baraarugsan yahay in arrintu ay ka weyn tahay dagaal keliya ka socda dalka Iiraan. Hagaag, haddaba markaan soo ururino sheekada, Maraykanku waxa uu ku doodayaa in markabka Iiraan uu ku xadgudbay go'doomintii uu kusoo rogay xeebaha iyo dekedaha Iiraan, arrintaas darteedna Maraykanka uu gacanta ku dhigay markabka. Iiraanna waxay sheegaysaa in markabka uu ka yimid Shiinaha, islamarkaana uu xaq u leeyahay inuu maro marinka Hormus. Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka inuu ku kacay fal burcadbadeednimo oo hubaysan, waxayna ku goodisay aargudasho. Dhinaca kale waxaan filinaynaa marka Ruushkii oo la sheegayo inuu taageero baaxad la siinayo Iiraan. Arrintaas waxaa ka hadlay safiirka Iiraan u jooga dalka Ruushka, Qaasim Jalaali. Waxa uu beeniyey in Ruushka uu siiyo Iiraan taageero isugu jirta mid military iyo xog sirdoon, laakiin wuxuu caddeeyey in heshiisyada u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka ay ahaayeen kuwo hore oo aan la xiriirin dagaalka. Waxa uu intaas kusii daray in Iiraan ay fashilisay damacii Maraykanka iyo qoladii xumeyd. Waxa uu yidhi midna ma gaarin guul. Trump waxa uu ku waayay dagaalka, kuma heli doono wadahadal.
Arrintaasi waxaa horey uga dhawaajiyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, iyagoo sheegay ereyga caanka baxay ee ah: "Wixii aad ku weysay dagaal kuma heli doontid wadahadal." Haddaba waxa uu sheegay safiirku in hadafkii Maraykanka ee ahaa regime change ama in la bedelo taliska Iiraan inuu hadda kusoo ururay keliya furista marinka Hormus. Waxa ugu badan ee Trump uu ka hadlo waa hala furo marinka Hormus. Waagii hore waxay dhihi jireen Iiraan waa dowlad kibir badan, waa dowlad qab weyn, waa in la burburiyo. Maantana waxay leeyihiin hanaloo furo marinka Hormus. Haddaba wadahadalada Islaamabad ayaa la leeyahay waxay ku jiraan halis. Inkastoo Bakistan ay dhexdhexaadinayso labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan, haddana waxaa jira caqabado. Caqabadaha ugu waaweyn waxay ka jiraan: kow, marinka Hormus; labo, go'doominta Maraykanka uu kusoo rogay xeebaha Iiraan iyo dekadaheeda; iyo saddex, uraniumka aadka loo bacramiyey oo Iiraan marna aanay ogolaan doonin inay ku wareejiso Maraykanka. Xitaa Shiinaha wuxuu leeyahay annaga nagula wareejiyo maadaama aan nahay awoodda soo socota ee dunida, laakiin Iiraan ilaa iyo hadda ma ogola. Waagii hore waxaa lasoo hadal qaaday in lagu wareeji karo Ruushka, laakiin waa la arki doonaa siday noqoto. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan hadda waxay tabinaysaa inaanu jirin wax qorshe ah oo hadda socda oo la xiriira wadahadallo Iiraan ay la gasho Maraykanka. Waxay sidoo kale warbaahintu leedahay jawigu ma aha mid wanaagsan oo ku habboon wadahadal. Waxay sidoo kale tabinaysaa ma jirto rajo laga qabo inay dhacaan wadahadallo miro dhal ah. Haddaba marka waxaan kusoo gabagabinaynaa qodobada ugu muhiimsan ee sheekadan la xiriirta dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan waxay soo gudbisay markii horeba qorshe 10 qodob ka kooban, waxaana lagu falanqeeyey magaalada Islaamabad. Haddaba wareegii koowaad wuxuu kusoo dhammaaday heshiis la-aan. Marinka Hormus wuxuu ahaa goob ammaan ah ka hor inta aanay Maraykanka iyo qoladii xumeyd soo weerarin Iiraan. Sidoo kale Maraykanku waxa uu sheegay in xabad joojinta Lubnaan aysan qayb ka ahayn heshiiskii lala galay Iiraan, inkastoo arrintaasi Iiraan ay u caddaysay Bakistan oo ah dhexdhexaadyaha. Iyadoo sheekadu halkaas taagan tahay, Maraykankii waxa uu go'doomin badeed kusoo rogay Iiraan, wuxuuna weeraray markab ay leedahay Iiraan, taasoo jebinaysa heshiiskii xabad joojinta iyo sharciga caalamiga ah. Maraykanka laba jeer ayuu jebiyey baa laleeyahay heshiisyadii ula galay Iiraan, wuxuuna dilay madax iyo shacab Iiraan ah, isagoo burburiyey kaabayaal dhaqaale. Arrintaas waxay keentay kala shaki iyo kalsooni darro. Iiraan waxay aaminsan tahay haddii madaxdeeda loo diro dalka Bakistan inay laba mid tahay in lagu soo duulo madaxda halkaas joogto wadahadalkoo socda siday hore u dhacday, ama sidoo kale waxaa dhici karta bay leeyihiin in la shirqoolo madaxda loo diro doono wadahadalka. Saaxiib yaal, halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii update ee soo kordha waxaan kula soo wadaagi doonaa insha Allah Facebook pageka iyo Telegram channelka. Haddii aadan ku jirin, fadlan ka mid noqo saaxiibada inugu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Waa noo muuqaalka xiga. Inta ka horeysa waa saaxiibkan Cabdishuur kaga tegaya nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.